Barnaamijka Dayaan oo alaba ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Somalisat. Daawadayaal, maanta waxaanu idiin haynaa ama barnaamijka Dayaan wuxuu maanta idiin daadihinaya xaflad ballaadhan oo ay samaysteen jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xafladaas oo sanadla ah, iyadoo ay kusoo hagaagtay sanadkan guddoomiyaha jaaliyadda Cabdulaahi Qamaan oo u socdaalaya dalkii hooyo magaalada Jigjiga. Xafladda waxaa xiriirinayay Cabdixakiin Mijir oo isagoo ah xogayaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waatan xafladii, daawasho wanaagsan.
Deegaan mar haddii la yidhaha cid walbaa degan. Hadda ninkii hadda iga horreeyay wuxuu yidhi deegaanka anugu waa soo arkay, deegaanka cid walbaa degan, qoys Soomaali ka maqan ma jirto. Kuwa aan moolida mooday inay ku yaryahay haloo kala badnaadee la mid aan joogin ma jirto. Marka haddee meel kasta hadduu qof walaalkaa wax ka dhisaayo, waajib waa inaad taageerto, laakiin niyadaada inaad Ilaahay u ajir kaa siiyo oo maaragtay wixii dhaqaalaad hayso ama qowlaa hayso, qowlku waa taageero, dhaqaalahaad bixiso waa taageero. Marka haddii aad walaalkaada waxba tari karin, sharkaada ka hayso oo Ilaahay dartii oga hayso, marka miisaankaa lagu saaray cabsidii maarata meel kama baxayso. Dad baa waxay dhahayaan maaragtay diinta iyo maaragtay maadiga waa kala laba, waxba kama jiraan taas. Diinta Ilaahay wuxuu soo dejiyey inaan isticmaalno aan ku noolaa. Dadkaan diinta lahayn waad artaysan yihiin. Macnaha waxaa waaye adduunkii bay nolol xun ku jiraan, dulli bay ku jiraan. Laakiin qofku Ilaahay markuu ka baqahayo, waxaa waaye aakhiriya adduunba Ilaahay waa wanaajin. Mustaqbalka fog oon marka hore aan sheegayna waxaa waaye waa dee mustaqbalku waa aakharo, lama huranka waa aakharo. Hadhow qofka maracadun baa lagu duuduubaya, meeshaasaa dalaq lagu siinayaa. Saaxiib haddaad lahayd meesha kuu raaci maayo, meeshu kaaga tegaya. Waxaa waaye zawjadaada meeshay kaaga tegaysaa, aabbaha sidoo kale, cid kale ma jirto. Meeshaa waxa ku raacaya nabiga inoo sheegay calayhi salaatu salaam. Qof kasta oo mu'mina markuu dhinto ama qof kastoo bilaadana, saddex baa raacda buyo xabiibka: camalkiisa iyo maalkiisa iyo dadkiisa. Laba way soo noqonayaan, mid baa baaqi ku ahaanaya. Midka baaqi ku ahaanaya waa camalkaadi, waa camalkaadi. Xadiid kalaa wuxuu ahaa laba qof, laba un buu noqonayaa qofka bilaadanka markuu dhinto, mid laga raysto iyo mid loo darsado. Marka mid loo darsado waxaa waa qofkii waxa wanaagsan samayn jiray oo dadka waxa wanaagsan fari jiray oo dadka waxa wanaagsan tari jiray. Biniaadankii iyo geedihii iyo dhirtii oo dhan waa u ooyaan markuu dhintaa le. Samada xataa arlada ku cibaadaysani waa ooysaa le. Maarta qofkii muqarib ahaayoo wax burburin jiray oo dalka burburin jiray oo dadka dhibi jiray oo tuugahay, waxaan markuu dhinto waa laga raysanay, war waa balaadii baa laleeyahay. Marka akhi, anigu waxaan ku wacdayna naftayda iyo naftana, wacdi ma dhammaanaya, nafteenna inaan wanaajino oo dariiqa Ilaahay oo Ilaahay uu yidhi waana hadaa siraaday mustaqiima fattabicuuhu. Ambiyaashii iyo saalixiintii iyo dhammaan maaragtay dadkii Ilaahay oo dhan uu doortay waddaday qaadeen waa. Hadhowna daartii rasmiga ahayd baa soo socota imaanaysa. Marka adduunkan waa iska laba beri, ama qof walba intaad joogaysa war kama haysa, 60 maad joogi ma 100 baad joogi. Ifan haddii 100 lagu siiyo waaba cimrulqaalibka ummadeenna waa 63 baa layidhi. Macnaha waxaa waa intaa waad hooyanaysaa wixii waad ka wada. Ilaahay hadhow waxaa layidhi wuu su'aalaa nimankii adduunka ugu kibir badnaa wax walba samayn jiray. Kam labithtum fil ardi cadada siniin uu Ilaahay ayad Qur'aan hadhow ku weydiinaya. War arladaydi niman iyo waryaadha inteed joogtaan buu dhahaa hadhow adduunka. Qaaluu labithan ayaam ano bacda yaamin. Waa nimankii adduunka intaad ogeyd raaxaysan jiray, waxaad ogeyd samayn jiray. Maalin miyaan joognay dheh mise maalin barhkeed? Way iloobeen, naartay ku iloobeen waxaas. Fas'alil caadiina bay dheheen, kuwa wax tiriya weydiiya, kuwa wax tiriya waa malaa'igta, kuwaas weydii bay dhahan ayay ku jawaabeen. Marka adduunyadu waa saas, miinis waxa wanaagsan aan isku taageerno. Weliba hadda haddaan nahay bini aadan markii la yahay Soomaaliya haddaan nahay, magaceenna waa artay heerku marahay. Marka qofku inuu isdaba qabto oo uu isdhiso waa fiican tahay. Qof kasta oo meel kasta jooga oo Soomaaliya oo wax dhisahay inaan taageerno waa waajib. Qof muslimana kaba iska wada, xataa muslimka waa saas, biniaadanka xataa waa saas. Marka waajib bay tahay inagu tahay. Special hadda deegaanka aniga Soomaalida waan tegey, waan maaragtay waxyaala aan u bogaan kusoo arkay, waxyaala aan u bogay baan kusoo arkay, waan soo jeclaaday ummad wanaagsan oo maaragtay si nidaamkii la arki jiray biniaadanka oo maaragtay dowladnimo oo si wanaagsan wax u wada baan kusoo arkay, oo aan maaragtay haddee wax kasta ma lagu dhahi karo waa haan dharan. Waddankan aan joognaan haan dharan ahayn oo adduunka laleeyahay waa ugu horreeya biniaadanka jooga. Wax macnaha 100% Ilaahay baa samayn kara taas, laakiin way dadaaleen, Ilaahay khayr ha siiyo, wax wanaagsan bay qabteen. Maxay ahayd haddana way ku socdaan. Marka dee innaga waxaa waajib inagu ah inaan taageerno waxaa wanaagsan, aan ku taageerno, waxun kuma taageerin, wixii wanaagsan inaan ku taageerno, wixii ama ha noqoto cilmi ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, inaan taageerno. Markana xafladana saasay tahay, kolley waa layga dambeyn doonaa, laakiin waxaa waaye qof walbaba Ilaahay aan ka baqno, maxay ahayd aan cibaadada Ilaahay aan dadaalno.
Cibaadada waa horta waa wax innaga dan inoo ah. Ilaahay aayad qur'aan wuxuu ku leeyahay ninkii wax xun sameeya isaga naftiisa ku noqonaysaa, isaga naftiisaa iska leh. Ninkii wax xun sameeyana naftiisaa iska leh, facalayhaa, adigoo meel kale kuma dhaafayso. Marka taas waxayna tusaysaa marka maaragtay qof walbaba dadaal Ilaahay si aan hadhow marka aan mustaqbalkeenna maaragtay markaan tagno oo guriga u horreeya aan tegno. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, guriga ugu horreeya maaragtay qiyaamaha waa qabriga. Qabriga markaad gashaad bilaabaysaa. Marka haddii wacdigu soo ma dhammaanhayo, culimo iyo maaragtay dadka o dhanna waa iga dambeeyaan. Aan Ilaahay ka boqno, dowladdeenna aan taageerno. Tan kale oo maaragtay meel kasta oo Soomaaliya aad joogtana wanaagga aan ku taageerno. Waana deegaan, waa sharaf, saasaa inoo ah. Danta caamkaa ka muhiimsan danta khaaska. Waa arrin wanaagsan dadka soo abaabulayna Ilaahay khayr iyo jazaa Ilaahay ha ku abaalmariyo. Intan iyo inta dhashana Allah cafiyo. Allayana raalliada haddaad idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu haddaan nahay jaaliyadda, waxaan aaminsannahay inay tahay mid aada iyo aada u wanaagsan waxa ka jira gobolladaas ay Soomaalidu isku maamusho. Dhegtaa wax walba ka dheer, qofkaan arkin wax walba oo ka dhacaya meeshaas waxaa ka soo lalinaya sheegidda ama akhbaaraadka ka imanaya ama telefishinada ama ha noqoto wararka websiteyada ha noqoteen oo xaqiiqda ka hadlaya waddankaas maanta suu yahay iyo suu ahaan jiray iyo Soomaalidu say maanta tahay iyo say ahaan jirtay, inay laba farqi oo aada iyo aada u kala badan ay meesha ay ka jiraan. Bini aadamka Ilaahay abuurayna uma simin inay kulli mas'uuliyadda wada qaadaan. In unbaa ka qaadi lahayd, inbuu baa Ilaahay xaggiis laga magacaabi lahaa oo ka noqon lahayd mas'uul. Sida igu maqaalo ah ama aan la socdo oo had iyo jeer aan ka dhegeysto ama aan dadka tegay ama dadka jooga aan warkooda ku helno, in maanta ay tahay meesha keliya ay Soomaali ay ka nooshahay inay tahay gobolladaas hadda ee ah maamulka Soomaaliyeed ee ku hoos nool dowladda Itoobiya. Taasna waxaa keenaya maamulku hadba siduu cadaaladda u qaato. Ummadduna ma dhihi karto ama bini aadam baa waxa uu ka dhergi karaa oo keliya waxa weye bini aadamku maalintii qabri la geliyo ayuu ka dhergi karaa wax allaale wax kastaba, sababtoo maalintaas caradaas baa deeqaysa. Laakiin intuu nool yahay tabasho ma waayayo. Laakiin tabashadu ha noqoto mid shakhsiyaada, way dhici kartaa, way dhici kartaa mid dana gaara qofku ka leeyahay. Laakiin markii loo eego sida caamka ah, iyadu intay gobolladaasi wax istareen oo danahoodii gaarsiiyeen meelo aada iyo aada u fogfog oo ay Soomaalidu ayn ku lahaan jirin ama magac ama darajo ama mid kale Itoobiya, maanta inay maanta Soomaalidu ay tahay meesha ugu magac roon oo inta qowmiyadood degan oo danahooda qabsata. Maantana waxaa laga sheegay in tuulo walba iyo magaalo walba oo ku taal gobolladaas inay biyihii ay mubaax ku yihiin, ayan oomana ahayn, ayan ahayn koronto la'aan, ayan ahayn caafimaad la'aan, ayan ahayn dugsi la'aan. Marka taasna Ilaahay in loogu xamdinaqa weeye. Wax kastana oo la tabanayo mar keliya ma soo lama wada sameeye, maalinba mid baa hore loo qaadaa. Waxaan se aaminsanahay maamulka hadda ka jira oo hadda ka maamula waddanka la dhahayo aagaas Soomaali ismaamulka inuu Cabdi uu mas'uul ka yahay, in haddaan nahay dadka ka soo jeeda deegaanka oo ku abtirsada, mana ah reer keliya wax ku abtirsta, qowmiyado badan oo kala duwan baa ku abtirsata. Laakiin waxaan aaminsannahay inuu yahay maamul aada iyo aada u wanaagsan. Wixii dhaliila uu leeyahayna qofkii ka tirsanaya, maamul dhaliil waa la yeelan karaa, laakiin waxaa ku habboon inuu Uu dowladda kala xaajoodo oo wixii tala ah iyo wixii wanaaga ay weydiistaan, waxay dhaliil leeyihiin waa loo sheegi karaa, bini aadamku waa qaldami karaa. Intaasaan kaga baxaya taas. Jaariyadda Boston ka samaysan, tii hore waan ogeyn oo ah soo dhoweyntii uu loo sameynayay qunsulka, wanaaggii iyo marxaladdii gaartay. Haddana waa ujeednaa midda tan sida ay tahay. Waa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida hadda isugu xiran tihiin ama aad wax u abaabushaaniin ama isugu xiran tihiin ama dalkiina dalka loo wada ogyahay baa idinka rajaynaya in idinka daalin. Taasna waa dardaaran. Guddoomiyaha hadda baxayana waxaan kula dardaarmaynaa ama fariin u faraynaa in maamulka ka jira ama maamulka jira oo Cabdi uu madaxda ka yahay inuu gaarsiiyo salaanta naga gaarsiiyo. Waana jeclaan lahayn hadduuna soo gaari karno gobol ahaana inuu marna soo salaamo.
Guddoomiyaha halkan fadhiya, guddoomiye ku-xigeenka maqan, Cabdiyare Jamaal, dhammaantiin waan idin salaamahayaa. Waxaan salaamahayaa oo kale hooyooyinka sharafta iyo qiimaha leh ee meesha fadhiya, nala fadhiya, waa idin salaamahayaa. Juhdiga aad soo geliseenna iyo imaanshaha aad soo geliseenna Ilaahay idinka siiyo hortiisa. Hal wax yaalood keliya ayaa waxaan rabaa inaan ina ifiyo. Maamulka Etoobiya ka jira ee uu u yahay guddoomiye Cabdi Maxamed Cumar, waxaa weeye inuu yahay tiir, waxaa weeye cidna isweydiin mayso, qoraxda sacab ma qarayso, waa qoraxdaas oo cad weeye. Waxaan matalan idin tusayaa, qof walbaba waa ogyahay, waana dareemaya, waana danqaysaa dhibaatada ka jirta hadda meesha la yihahda Kenya. Dadka deegaanka degan Etoobiya dad lamida ayaa degan meesha la yihahda Kenya. Waxa ka socda iyo dhibaatada ka socotana waad aragtaan, oo qof walbaba waa leeb ku taagan iyo xanuun ku taagan weeye. Maxaa keenay marka in halkaana sidaanu ay ka dhacdo, halkaasna ay ka dhici weydo, oo haddana ayn ka dhacayn? Anaa ina eryahay maxay tahay? Waxaa weeye waa maamulka iyo xukunka ka jira wey. Haddaan xukunkaasi jirin iyo ismaamulkaasi jirin, waa dowlad ismaamul haddaan maqashaan, haddaan dowladdaasu jirin lamid bay ahaan lahayd taas oo beri taas oo kale ka soo bixi lahayd. Horta taas ku bishaaraysta, waa wax marka tixgelin u baahan iyo ogaansho intaba. Marka kale waxaa weeye, maxaana laga rabaa? Waxaana laga rabaa haddaba markay saas tahay, taageeraana laka rabaa, waxaana laka rabaa gubaabaana laka rabaa, waxaana laka rabaa in had iyo jeerba aan noqono dad u taagan oo u feejigan. Taas waa lama maarmaan, waa lama huraan iyaduna. Marka waxaan leeyahay, anoo hadalkii maarata soo gebagabeynaya, waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan salaan gaarsiiyo madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar. Waxaan leeyahay waa salaaman tahay meeshaad adoo jooga. Waxaan salaamahayaa qunsulka Xabiib, asna waa salaamahayaa Xabiib. Waxaan salaamahayaa saqiir iyo kabiir, oday iyo hooyo iyo gabar, intaba wax alla wixii ka soo jeeda ismaamulkaas waa salaamahayaa. Waxaan marka leeyahay oo hadalkayga aan kusoo gebagabeynaya waxaa weeye, anigu shaksi baan ahay, haddii Alla idmo, maadaama gobolka aan ka soo jeedo, sida uu Cabdulaahi sheegay, wadaadkuna uu yidhi, waxaa weeye insha Allah guddoomiyihiina waa inii soo socdaa, wuu inii imaanayaa, annaguna waa ku soo daba jirnaa, waa idiin imaanaynaa haddii Alla idmo. Cagaha iyagaan soo dhigaynaa, wejigaygaad ku arki doontaan, ra'yigaygaad ku arki doontaan, taladayadaan ku yeelanaynaayo insha Allah ku imaanaynaa. Waxaa weeye hanaloo diyaar garooba annagana insha Allah, annagoo wafdi ballaarana oo muxuu ahaa isha dhab ay naga tahay xaqiiqaha udbaha iyaga wadana inaan gobolka tagno waa laga maarmaan, waana ballan. Waxaan hadalkayga ku gabagabeynayaa, dad badan baa sugaya. Ilaahay subxaana qaadirka casa wajalaha ha nooga dhiga dowladda dowlad wanaagsan oo way socota, way dhaqaaqday oo jirta oo magaceedu kor u kaca. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana qaadirka maamul goboleedyada jira inuu ayagana Ilaahay maarata nooga dhigo Kuwa maamul daacada oo dhab ah oo xaqiiqa oo wanaagsan oo lagu farxo oo aan laga nixin inuu Ilaahay ka keeno oo mar walbaba aan ka helno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana qaadirka dowladayadii ballaarayd ee Soomaaliya waa laga maarmaan, maandeeq waa laga maarmaan, calanka iyagii buluugaha waa laga maarmaan, shantii oo kaamilan iyo calankii buluuga Ilaahay han anoo keeno, deg degna Ilaahay hanoogu keeno subxaana qaadirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aan nahay jaaliyadda waddanka ka soo jeeda, mar walba waxaan u baahannahay in aan iskugu nimaadno shirar noocan oo kale ah, maxaa yeelay gobolka aan ka soo jeedno, aan u dhalanay, waa mid mar walba lagama maarmaan ah inaan ka hadalno arrimaha ka jira. Waxaan ognahay gobolkaas inuu maaragtay horumar gaaray. Horumarka uu gaarayna waa mid dadaal dheer loo soo galay. Madaxweynaha hadda gobolka haysta, Cabdi Maxamed Cumar, oo ahaa ninkii ugu horreeyey ama madaxweynihii ugu horreeyey ee maaragtay ka sameeya nabadgelyo iyo kala dambeyn. Waxaa jirtay xilli dheer oo lasoo maray oo dadku ay soo mareen dhib badan iyo biyo la'aan iyo maxaan ku dhahay jidad la'aan, laakiin hadda waxaa ka jira nidaam iyo kala dambeyn, taasoo qof walbaba og yahay. Anigu ilaa muddo waddankii ma tegin, muddo waxaan u malaynayaa 10 sano maaragta kahor ay ugu dambeysay, laakiin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo macnihii jaaliyadda dadka ka tirsan oo gobolkii tegay ayaa information cad oon ku qanacno noo keenay. Kaas ayaa maaragtay nagu biiriyey haddii aan nahay jaaliyadda ku nool Boston, gobolka New England, inaan taageerno. Wararkan waan haynaa mar walbaba, waan wacnaa waddanka, waan ognahay nabadgelyada iyo kala dambeynta ka jirta. Mar walba waxaan u taagannahay oon aan la garab taagannahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka in aan hore usii wadno dadaalka aan wadno. Waxaan u malaynayaa aniga bishii lasoo dhaafay 19-keedii ayaa la ii doortay inaan noqdo ururka dhalinyarada. Mar walbana waxaan u taaganahay oon aan maaragtay aan danahayga aan maaragtay aan ka doorbiday inaan jaaliyadda u shaqeeyo, aan horumarna maaragtay aan gaarno si gobolka aan ka soo jeedno aan hore u marino. Waad ogtihiin, mar walba waad la socotaan in uu maaragtay maalinba maalin ka dambeysa gobolka DDSI uu yahay mid tallaabo cusub qaadaya. Saad wararka oo la socotaanba, maanta waxaa jirtay oo madaxweynaha uu tegey gobolka Jabuuti. Waad ogtihiin inuu xarigga ka jaray ilaa iyo 9 markab. Mid ka mid a waxaa loogu magac daray Jigjiga. Ma aan rabo inaan kusii dheeraado hadalkayga, waan soo gabagabeynayaa. Haddii aan nahay jaaliyadda Boston, waxaan mar walba u taagannahay una sheegaynaa dadka walaaladeen ahaa maaragtay ku nool Boston, Massachusetts, in ay mar walba na taageeraan, maxaa yeelay waxaan u baahannahay mar walbaba taageeraha dadka ka soo jeeda gobolkaas ama u dhashay ama ku nool. Anigoo hadalkayga soo koobaya, nabadgelyadu waa mid muhiim ah, waxayna maaragtay ay u horseedaa ummadda iyo dhalinyarada maaragtay kacaysa iyo future-ka waxbarasho iyo horumar. Aan mar walba aan nabadgelyada ka shaqeyno, walaalayaal, waana important in macnihii aan mar walba nabadgelyada ka shaqeyno, waana taageeranaa jaaliyadda. Shirkan aan iskugu nimaadnayna waa mid maaragtay aan sii wadi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, aana ku taageerayno DDSI.
Waxaan oran lahaa, horaa loo yiri, wadaadkii iyo suldaankeenii iyo boqorkeenii buu u yiri, laakiin kulankeenna maanta Ilaaha ka dhigo kulan khayr qaba, kulan wanaagsan. Guddoomiyaheena New Englandna waxaan leenahay safar salaama. Se u sheegeen weeye suldaankeenii iyo intii iga horreysay, wadankii baan isku arkeenaa. Ilaahay ha ku aruuriyo. Jaaliyadda keliya uma tihid guddoomiye, anagoo dhan baa guddoomiye noo tahay. Naguna salaan madaxdeennii iyo shacabkeennii, ayagana khayr baan u rajaynaynaa. Waxaanu leenahay insha Allah waa idiin imaanaynaa. Haddee u sheeg rag culusna inay u maqan yihiin iyo dumar oo lafdhabar u ah. Marka Maasha Allah.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkeennan quruxda badan ee isugu jira, maxaan ku idhahdaa, sanadlihii, shirkii sanadlaha ahaa ee DDSI, maxaan ku idhahdaa, ku dhawaaqida qeyb ka mida say noo sheegeen madaxdeenu maamulkii jaaliyadda iyo guddoomiyaha jaaliyadda oo tegaya una socda gobolkeenii DDSI Jigjiga u socda, oo aan dardaaran maaragtay yar aynu leenahay, isna insha Allah inala dardaarmi doono finalka marka u dambeysa. Marka aad baad u mahadsantihiin kulligiin kasoo qaybgalayaasha oo dhan, sida Boqor Cabdalla, suldaanka iyo walaashan Deeqa, maasha Allah, oo aada iyo aad runtii shirkan qeyb weyn uga qaadatay iyo kii hore iyo kulligeenba. Intaa haddaan ka baxo, walaalayaal, anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo gobolka Soomaalida Etoobiya. Dadku, maxaan ku idhahdaa, aada uma yaqaanaan. Way yaqaanaan gobol halkaa inuu ka jiro Soomaali leedahay, dadka Soomaaliyeedna ay degan yihiin, laakiin markii hore dadkeenu siday u haysteen 20 yearskii u dambeysay iyo hadda say ugu baraarugeen isma laha. 20kii sano ee u dambeeyey, laga soo bilaabo 1991, 92 baan ujeedaa, bishii lixaad dhowr iyo labaatankeedii mise dhowr iyo tobankeedii, markay yimaadeen maamulka hadda xafiiska dowladda Etoobiya haya, waxay ku dhawaaqeen new chapter oo Ethiopian citizen bay ugu dhawaaqeen. Chapterka cusub, constitution cusub bay sameeyeen. Constitutionka cusub ee la sameeyey wuxuu qeexayaa gobol walba oo Etoobiya ah inuu ismaamulo, maxaan ku idhahdaa, dowladda Etoobiya ay federalism noqoto. Dadkii hadda ka hor la dulmiyayey, innaga keliya ma ahayn dadka dulman Etoobiya, dad yo fara badan baa dulmanaa. Oromadaa dulmanayd, Tigreegaa dulmanaa, waxaa dulmanayd Cafartaa dulmanayd, maxaan ku idhahdaa, qoomiyaadka sida Benishangul oo hadda prime ministerku meeshuu ka yimid ah ayaa dulmanaa. Dadkaasoo dhan oo dulmanaa in ay ka qayb qaadaan systemkii, ay ka qayb qaataan systemkii Etoobiya oo markii hore ay haysatay hal qoys ama hal dad ay haysteen oo power leh, ayay ku dhawaaqeen constitutionka marka.
Walaalayaal, waxaa jirta dadku inta badan waxay ka complain gareeyaan ama ay ka cawdaan, especially deegaanka aan ka soo jeedno, waxa la yidhahdo xabsi. Dowladdu waa tii wax xidha. Qofka hadduu khalad geysto waa in la xidho, maxaa yeelay qofkan khaladka galay waa in ciqaabteedii la mariyaa. Dadka noloshaa haysta ee barwaaqada ku jira ee saa u faraxsan ee nabadda haysta, qofka intuu qori qaatay dhibaato ka dhex samaynaya, markii lasoo qabto in la ciqaabo oo xuquuq sharciga la mariyo waa sharci. Dowladina waxay dowlad ku tahay inay qofkii khalad gala gacan bir ah ku qabato. Haddaan gacantaa birta lagu qabaninna, wax ka hagaagaya, nabadgelyo ha noqoto, wanaag kale ha noqoto, ma jirayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay nidaamka meesha ka jira. Si qurux badan oo wanaagsan oo cadaalad ku salaysanna waa u shaqeeyaan, waana la soconnaa, tallaabo tallaabaan loola soconnaa. Wixii dhaliil ah eena u qabnana waa loo gudbiyaa. Si qurux badan oo aad iyo aad u farxad leh ayayna u qaabilaan. Shalay oo hadda ugu dambeysay 2000 oo qof ayaa laga soo daayay jeelka. Dadkaa jeelka ku xidhnaana dad waxay ahaayeen khaladaad kala nooc nooca oo kala duwan galay. Nin walibana markay u dhammaatay khaladkii uu galay, ciqaabtii loogu talagalay, markuu qaarkood xataa aynan bilaabin yaa laga soo daayay meesha. Khaladkuna wuu soconaya. Maxaa dhacay? Khaladka intuu socdo xabsiguna wuu jirayaa. Marka walaalayaal, yaan dad baa jira ka faa'iidaysanaya oo jaanis ka dhiganaya qof khalad galay oo la xidhay. Jeel maxaa loo xidhayaa dadka? Waa la xidhi dadka. Dadku khalad bay galeen, khaladkii in laga jaro wey. Dadkan waa in la tusaa ciqaabi inay jirto, hadday khalad galaan in laga ciqaabayo oo ay dembigoodii laga jarayo, markaasuu khaladka joogsan karaa. Marka waxa weeyaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkii sharafta badnaa ee iga horreeyey ee sida quruxda badan hadallada u dhigay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculya in uu wax walba khayr inoogu wada dhammeeyo, nabad iyo barwaaqo iyo bashbashna aynu ku wada noolaano, dadkeennana Ilaahay muwaafaqo uu siiyo meel kastoo ay joogaan. Deegaanka waxaan odhan karaa hadda maalinka maanta waa deegaanka ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan ay dadku isugu maqlay og yihiin. Markii la helo leadership, hoggaan saxa markii la helo, dadku inta badan 100% way israacaan. Laakiin hadduu hoggaanku halaysan yahay, wax hagaagaya ma jiraan. Waxaa jirta, halkaasaan kusoo gabagabeynaya, hadalka waa ku dheeraadee, waa dhoweyd baan waddanka aaday oo aan 3 bilood isku maqnaa.
Waxaa waddanka ka jirta waxa la yidhahda dib curasho. Dib curashadu waxaa la geynayaa qof kasta degmadu ka soo jeeday degmo aan ahayn, si loo ilaaliyo inuuna qofkaasi wax qabyaalad la yidhaahdo uuna isticmaalin. Ninka ku dhashay Goday waxaa la geynayaa magaalada la yidhaahdo Jigjiga. Ninkii Jigjiga ku dhashayna waxaa la geynayaa gobolka Jarar, Dhagax Buur. Waa la isdaba marinayaa dadkii si qofkii uunan u dareemin reerka yaga iyo hadday labadii reer isqabsadaan uuna midna ugu kala eexanin. Waa waxyaalaha aan ka helay, aan kusoo arkay dowlad deegaanka, waana wax la horumar lagu gaadhay. Dadkana hadday daacadnimo dareemaan, dadku hal far bay noqonayaan, hal mid ay noqonayaan. Waana waxyaalaha dadka bini aadanka ah qiiro geliya ama dadku ay isku jeclaadaan. Markay dadku helaan cadaalad iyo sinaan, waa waxa ay dadku isku jeclaadaan. Hadalkii anigoo dhameeyey, waxaan aad iyo aad usoo gabagabeynayaa, mar labaadna aan kusoo gabagabeynaya walaalkeen guddoomiyaha jaaliyadda. Waa inaga tegayaa, safar buu aadayaa. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dowlad deegaanka, madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan salaamayaa kaabineedkiisa. Waxaan salaamayaa geesiyaasha New Police ee suurtogeliyey inay nabadi dhacdo oo dadkaasi ay iskuul aadaan oo ay nabadi si fiican uga hirgasho oo ay ka taaba qaado deegaankaas. Aad iyo aad baan walaalayaal idiin salaamaya waqtigiina qaaliga ah ee noo soo hurteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idin salaamahayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Runtii waxaa aada ii farxad geliyey baa ka dhacay maanta meeshan, jaaliyadda xubnaheeda kala duwan, hooyooyinka, boqorada, suldaanada, culimada, xubnaha jaaliyadda ee kala duwan, guddoomiye ku-xigeenka, maaragtay dadkii iga horreeyey ee hadlay. Yaanan meesha ka saarin qofka maaragtay ugu muhiimsanan si gaara ugu mahadcelinaya, lafdhabarta weliba noo ah, waa walaashay Deeqa oo runtii jaaliyaddan wax weyn u qabatay, maaragtay mar walbana la garab taagan maaragtay hiil iyo hooba. Intaa mahadcelintaa markaan ka gudbo, runtii shirkeennan waa shir maaragtay sida ay dadkii iga horreeyeyba sheegeen dhowr xaala isugu jira. Anigu runtii waan idinka ambabaxaya hadduu Ilaahayga boqora uu idmo. Maaragtay iisoo duceeye marka koobaad inuu Ilaahay safar salaamo iga dhigo, nabadna igu soo celiyo, nabadna igu geeyo. Intaas markii aan ka gudbo, run ahaantii jaaliyaddan waad maqlayseen qusulkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maaragtay North America Xabiib, dowladdii magaranaysa, wasiirka qurba joogta, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kulligeen way ina ogyihiin. Xidhiidh baanu intaa la samaynaa, way inaga warqabaan, way inoo mahadceliyeen, way ku faraxsan yihiin waxqabadkeenna iyo taageeradeenna. Aad bay ugu faraxsan yihiin runtii. Inana dayrin mahayaan oo kuwa maaragtay aan sida aynu u taageersannahay ama aan u doonayno wanaagga ay iyagu samaynhayaan, kuwa inaga libdhaca oo aan maaragtay ma noqon hayaan runtii. Kuwa waxay noqon hayaan inta aynu inagu taageersannahay in ka badan ina taageeray runtii ay noqon hayaan ama ay yihiinba. Ilaahay hadduu raalli ka noqdana, jaaliyadda oo isku duuban dhammaanteed fariinteeda aad iyo codsiga aad iisoo gudbiseen waan idinka gudbin madaxweynaha, maaragtay kabineetka, maaragtay waan u gudbin fariintiina, waanan hubaa inay aada idinku farxi, aadna ay idiin taageeri. Cid kasta oo jaaliyaddan ahoo timaadana dowladdu anaaba idiin sheegaya hadda diyaar bay u tahay. Anaa xogteeda, xogtaas waa xog aan anigu hayo oo aan maaragtay aan cid kaleba la weydiinaynin. Maaragtay taas markii aan ka gudubno, sida badan waan wanaagsannahay oo waynu taageersannahay waddankeennii oo wanaaggii inaan ka hadalno mar kasta waa wax dee dhacda, laakiin weli enough ma aha, enough ma aha. Waxaa loo baahan yahay waddankii opportunity-yo badan baa ka jira, waxna waddankaa inooga baahan, waxna innagaa u baahan nafteenna. Waddanku taageero af iyo adan iyo hiil iyo hooba ah wuu inooga baahan yahay, laakiin waxaynu u baahannahay innaga nafteennu inaynu waddankii tagno, aynu maal gashanno, aynu nabadgelyadii wax ka qabanno oo kala shaqayno inta nabadgelyada ka shaqaynaysa ee maaragtay ku howlan horumarkii aynu wax kala qabanno, inaynu waddanka maaragtay beeraa jira, dhismayaal. Hadda example, qofkii kaste ee u dhashay deegaankaa ee taga, haddii uu lacag haysto doonahaya inuu wax qabto, magaalada fiyaalaheeda, townka meesha ugu horeysa ee magaalada bartankeeda ah yaa lagu siina, waxba lagaa doonayno, free ah.
Laakiin shardi waxaa weeye inaad wax wanaagsan ka samayso oo magaalada bilicdaadii soo jiidanhaya. Meel kaste, gobol kaste iyo meel kasta oo waddankaa ka mid ah lagaa siin. Haddii aad beero doonayso oo inaad beeraha xaggooda u kacda doonayso, intaa oo kun oo hektar oo webiga saaran baa lagu siini. Runtii waxyaalo badan oo aan dowladda keliya iyo deegaanka dan u ahayn, xataa innagan dan inoo ah, danta shaqsiyeed xitaa dan inoo ah yaa ka jira. Waan jeclaan lahaa qof walba inuu marada dhexda ku xidho oo uu ka qayb qaato arrintaa wanaagga. Intaas haddii aan halkaa kaga gudbo, anigu ma rabo inaan aada uga hadlo qoladan nabadda diidan, waayo maba ay mudno in laga hadlaba, ma mudna, wax jirana maba ay aha. Hadda haddii aad tagto deegaankii iyo waddankii, maba ka jiraanba. Meelahan aad ku arkaysaa siduu hadda Cabdi maaragtay Cabdiyaro Dheeg sheegay, meelahanaad North America iyo adigu meelahan qurbaha ayaad xoogaa ku arkaysaa mid maaragtay nafla caari ahoo sakaraad ahoo aad maaragtay dee faleebooyinku inay ku xidhan yihiin aad moodo. Kuwaa marka inaan sheegno waxaa ka fiican inaynan sheeginba, hadalkoodaba inaynan sheegin, ee aan wax khayr qabo oo wanaaga aan sheegno. Taana intaasaan kaga gudbi lahaa. Nimankaas hadalkoodaba in la sheego inaan iska badaynaa ka wanaagsan, waayo wax jiraba maaha, maba jiraanba hadda. Ta kale iyo hadalkii maaragtay Cabdiraxmaan Faarax uu sheegay ee xagga maxaabiista iyo arrintaas ahayd, runtii anigu waddanka waan tagay, xoogaal baan u ahay, muddo badan baan joogay, waanan deganahay hadda. Xabsi iyo meel kasta oo ka jirta oo dad lagu hayo, dowladdu sida ay u qorshaysay dee ma jiro dad inta la iska xidho raashin la'aan ama la dhigi ama ma garanaysaay ama caafimaad la'aan la dhigi ama ma ay jirto. Kolley xabsi waa xabsi. Hadduu hadda Maraykan yahay, dee gurigaagii ma aha, nin xoro ma tihid. Haddii lagu xidho dee dhib wuuba qabaa qof la xidhay, dhib waxaaba ugu filan in lagu xidhaaba kuugu filan dhib. Dhib aan kaas ahayn inuusan oo badan inuusan jirin baan aaminsanahay. Haddii uu jirana kolley wax madaxda sare iyo dowladda iyo madaxweynihii iyo dadka u dhow ay og yihiin ma aha. Oo haddii dhib jiro waxaan jeclahay marnaba ma uu yeeleen madaxweynuhu. Hadda shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay waxaan la socdaa wuxuu fadhiyey xabsiguu fadhiyey, xabsiyada oo dhan buu tegey. Dadka wixii loo haystay siyaasad wuu sii daayey, waxa hadhayna wuxuu ballan qaaday inuu sii daayo. Laakiin ninkii nin dilay ama gabadh kufsaday ama geel nin leeyahay dhacay ama tuugahoo heera ma garanaysaa gurigooda jabsaday, hadde kaasi wax personal uhu galay, kaa la sii dayn maayo. In la dhahaa la sii daayana waaba khalad bade, waaba dulmi labaad bay noqonaysaa, waayo dembigii uu galay sharcigaasunbaa dee la marini kaa isaga. Tii xabsigana intaasaan ka leeyahay oo in aynu baraarujino dowladda waa sax, inaan wixii khalad aan u aragna aan dhahno war waxaan hala soco siduu sheegahaya wiilku, in dowladda la encourage gareeyo oo aynu macnaha macood baan nahay dad maaragtay dowladdii ka mid ah aynu nahay innaguba, inaan dowladda aynu nidhaahno wixii aan u aragno dhaliil inay yihiin aan u gudbinno waa sax weeyaan, waa arrin loo baahan yahay. Mana diidaysa dowladdu in wax u sheegay way balaayo yihiinba. Wax intuu halkan ka tago wax uun macaarad aho balaayo la ordahayo oo magacyo baas wato oo un qaab daran oo qajijaclo mooyaane, wax intuu iyo wax lacag doonahaya. Rag badan oo qurba jooga waxaa jiray halkan intuu ka tago oo tago waddankii iyagu lacag u doonta, meesha iyagu horumar iyo nolol iyo wax geyn lahaayeen, ay wax taageeri lahaayeen, wanaag geyn lahaayeen, iyagaa lacag doonahayo, rabo inay meel la dejiyo, in wax lacag la siiyo, in la soo dhaweeyo, ma garanaysaa, ay muddo ay soo joogjoogaan meesha oo vacation ahaan u tagaan. Ma fiicna arrintaa iyada. Waxaa wanaagsan waddankii haddii aad taageersan tahay inaad halkaaga ku taageersanaato, haddaadan waxba qaban karin taageeradaada un ay helaan. Haddii aad wax qaban karto taageerada wax ka siyaada aad qaban kartana inaad dee la tagto ood wax la taaban kara qabato, laakiin inaad dhib un geysa meeshii waa laga fiican yahay ila tahay. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Midda kale, runtii shirkan sida ay ragga iga horreeyay sheegeen dhowr qodob ayuu ku saabsanaa. Dardaaran oon anigu rabo inaan ka ambaxo hadduu Ilaahay yidhaahdo, maamulkii jaaliyadda oo qayb ka mida aan dhisnay oo aan rabno inaan sheegno waxyaala adigu arrimo caynkaas uu isugu jirjiraa. Haddii aan taa kusoo dhawaado, runtii jaaliyaddu ma aanan dhammaystirin, laakiin xubnaha aanu magacawnay sidii hadda maaragtay mikrofoonka raggii lagu soo dhaweynayay ka mid ahayd. Waxaanu samaynay hoggaanka, ma garanaysaa, dhallinyarada Oo maaragtay Cabdinaasir ah. Waxaanu samaynay hoggaanka arrimaha bulshada oo maaragtay Cabdiraxmaan Faarax ah. Waxaanu samaynay treasuryga maaragtay ama magartay hoggaanka dhaqaalaha oo Nuux ah. Waxaanu samaynay guddiga maaragtay la yidhaahdo guddiga guurtida iyo xalinta khilaafaadka oo ay ka mid yihiin, ma garanaysaa, Cabdiyareg, uu ka mid yahay Cabdirashiid, uu ka mid yahay Sheekh Maxamed, ma garanaysaa, uu ka mid yahay Cabditashad, uu ka mid yahay maaragtay suldaanku, oo maaragtay wixii dee khilaaf ah ama ma garanaysaa tala ah ama wanaag ay u baahan tahay jaaliyaddu, dadkii gundhiga u ahaa ee talada jaaliyadda xooggeeda lahaa ee garbahana qaban lahaa ee nasixi lahaa ee wax noo sheegi lahaa ee nadaartaglan lahaa weeyaan ragga isaga odayaasha ah. Ma garanaysaa, waxaa kaloo maaragtay fadhiya guddoomiye ku-xigeenka maaragtay dhallinyarada oo ah Shariif, ma garanaysaa, Shariif Cabdi baa fadhiya isagana. Ma garanaysaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinhayaa. Hadalkay maaragtay waanuun isaga mohday oo inaan idin soo xidha noo soo xidh baad tidhahdeen, laakiin de wixii jiray oo dhan iyo realitygii runtii waad ka hadasheen. Khayr Allah idin siiyo, aakhiriyo adduunba Allah idinka ajirsiiyo, Allah ina liibaano inteennan iyo intii kale islaam ahee adduunka daafihiisa ku noolba. Dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba khilaafka Allah ka bixiyo. Haddii uu Jamhuuriyaddii Soomaaliya ahaan lahaa, hadduu kuwa Kenya degan ahaan lahaa, hadduu Etoobiya deganaan lahaa, hadduu Jabuuti ahaan lahaa, haddii meel kasta uu yahayba, Ilaahay khilaafka ha ka bixiyo dadka Soomaaliyeed. Ilaahay qalbigooda ha isu wanaajiyo. Ilaahayna jannadii fardowsaha ee dhammaanteen hayna geeyo oo ha inoo naxariisto, muraadkeennana Allah inoo sahlo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.